Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana dhigaha iskaba dhigaba. Inta dabcan hadda barnaamijkan ku jirta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guulaysta. Waxaan iska joogaa meel, maasha Allah, xaaladeeduna ay horay tahay oo dalka cimilada yaro kululaatay oo beerahaasaan dee iska fadhiyaa oo idinka arkay. Halkana waa barbarkaygana webiba ah. Baaqa degdegaana caawa bartan ka jeedinaya waxa weeyaan waan xukuumadda Somaliland iyo dhammaan bulshada reer Somaliland aan farayo, gaar ahaan ciidanka amniga. Laakiin dadka reer Somaliland waxaa ka codsanayaa inay baaqan faafiyaan oo aanay anigay daawanun. Runtii howlo fara badan baan Somaliland iyo dalkayga u qabtaa intii aan faqashta ka soo baydhay, oo wax fara badan ayaan la socdaa. Maanta kii dhagarqabaha ahaa maxkamad baa la keenay ee isagu iska dhigay culimadii wax inoogu soo gabaday iyo TV-ga iyo wax noocaasa. Arrintiisa maxkamadda maanta la horgeeyey. Wuxuu qirtay waxyaaba fara badan inuu NISA ka tirsanaa. Somalilandna cadowgeedu aad iyo aad buu u dhex qaadaya. Arrintiisa imika isaga kasii hordhici maayo, laakiin waad ogaan doontaanba maalmahan soo socda faldembiyeedka lagu qaaday iyo waxyaabaha uu qirtay iyo in maanta xitaa saxaafadda loo diiday dabcan markii maxkamadda la keenayay. Caawa arrinta deg deg ah waxa weeyaan oo qaraalaheeda if iyo akhreba aniga laysoo weydiinayo, ninka la yidhaahda Boqolle ee Laascaanood ku sugan. Aniga cid uu Dhulbahantakiya waxba igama galin. Ninkaa waxaa lagu naanaysaa Boqolle. Laascaanood iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Berberaba qofka ma baxsan karo. Ninkaa waxaan marag idinka hayaa oo ciidanka Somaliland hadday tahay sirdoonka iyo waxa baan marag uga hayaa, saldhiggii la soo weeraray ee Laascaanood isaga ayaa ka dembeeyey. Wallaahi macaal Faransiiskan odhanayaa, maalintaa uu soo garaacay nambarkiina waan hayaa, hadduu doono ha beddelaba. Subaxdiina ninka ila soo xidhiidhayay buu ahaa. Habeenkii markii Laascaanood saldhigga lasoo weeraray, weliba saldhiggu goobtuu ku yaallo yaa xogtaysiinayay. Miskiin bay dadku yaqaanaan. Haddaan doono waa isu miskiinayaa. Waan waar anigaa sirdoonaba, aabbahay baa askari buu ahaa. Sirdoonnimadan iyo waxaana dunidoo dhan baa ku shaqaystaba. Ta magaaladan baa wallahi isnaqaana. Wacar waa taasee beerta aniga laga saaro, beertaasu mar dhow baa la xidhaya. Laakiin wax fara badan baan magaaladan aan xogta u gudbiyaa nimanka magaaladan degan ee Bisoon la yidhaahdo. Xitaa inaan reer Somaliland ahayn walaahi wayogi. Carwa taasa safaaradda Faransiiska ee Baariis maha ma faanayo, bal hay timaado inaan reer Somaliland ahaa, inaan eyteed Burco ka qaxay, ina waxayga o dhan xogteedii waan ii gudbiyeyba. Kur waraame aniga iyo celiya ama saasaanay Somaliland, nin reer Somaliland baan oo soo Afrikaya kusoo weeraray ee Kenya baan ku dhaw. Aniga faqash baan naqaxsayba oo eyteed halkaa ramasay meeshaan geysay. Anyway, waxaan leeyahay xukuumadda caawa magaalada lahda Laascaanood ninkaas yaanu ka bixi. Ninkaas la yidhaahdo Boqolle niyow malaa ugaadhyahan ma garanayo anigu, haybtiisa hoose kuma sii dadaalinba, laakiin in badan baan xogta ka helayey. Ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay qoladan Xamar buu ku xidhan yahay, qolada wax layse ayuu ku xidhan yahay, qolada wax disho buu ku xidhan yahay. Ciidanka reer Somaliland ee jooga ee meesha la yidhaahda Laascaanood wuu ka warhayaa, meel buu kula qaylaa. Walow uu maalin xogtu iisoo gudbinaya hedno, ciidanku dhaqan fiican bayna kula dhaqmaan. Anigu taa waan ogi, ciidanka reer Somaliland waxna ma kufsadaan, cidna ma dhibaan, laakiin ninkaasu waa nin dhagarqaba ah. Wuxuu ku xidhan yahay kuldadda Xamar laga soo shidaaliyo ee khalkhalka iyo amni darrada ka wada magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool. Waxaana lagu naanaysaa Boqolle. Runtii xitaa wuxuu isku dayaa dhowr jeer inuu dilo taliyaha ama gaashaanlaha ina Cambaashe ee isaguna reer Sool. Ninkaa dabcan qoliis waan qaba Jaacsiyaad, laakiin kan anigu ma garanayo. Awow iyo waxaasu hadda ka hor igu soo geli jiray. Xogtaan idiin gudbinayaan waa taa. Waxaanan u gudbinayaa sirdoonka Somaliland iyo ciidamada amniga ee booliska meel kasta waa joogtaan. Ninkaasu waa ninka dhallinyarada intuu xanuunka ku abuuro dhaqaalaha u soo ururiya ee dumar Maraykan jooga iyo balaayo lacagta uga soo ururiya, kadibna yidhaahda falal baynu geysanaynaa, ku dhufo oo ka dhaqaaqa, oo marba meel weerara. Ninkaa caawa magaciisu waa kaa. Hadhow insha Allahu tacaalana barnaamijyo kalean idiin soo wadaa haddii Allah raxmaanka inagu simo. Laakiin kan caawa waxaan magaciisa u dhabay waxa weeyaan markaa xogtii aan muddo aan bartaa ka waday aniguna galabta la qabtay kii arrimihiisa inagu mashquulinayay TV-ga laahdo Astaan iyo wax noocaas.
Hadda ka horna bal yaa ii soo sheegay hadda ka hor suldaanka beesha la yidhaahdo Fiqishini in Somaliland lagu mashquulsanya saa ku garta. Aniga maxaa laygula dagaalamayay? Reer Somaliland oo saasumaa dadka u daawataan oo mase idinkuna noqoteenba wax dadkooda lagu itixaamo. Suldaanka beesha la yidhaahdo Fiqishini ee Hawiye Habargidire adhe caddays tegin, inanka darawalka oo Cabdifataax baa lahaa. Bal car waa kaase baa la soo beeniyo oo booliskii amnigu ha u tagaan. War dunida haddana iminka maanta laga shakiyo, Faransiisku way baadhi karaa. Maaha inaa meel yaroo hoose ku wareegaalaystaan. Haddii aan waxba laygu waayana, dee halkaasaan ka baxaya. Ninkaasu wuxuu ahaa ninka dhaqaalaha si toosa uga soo qaada Muqdisho, lama dareemi jirin. Dabcan ninka la yidhaahdo Cabdikariin Dhuureed ee la yidhaahdo, halkan waan ka cambaaraynayaa, anigu cidna uma jirto, Habar Jeclo iskuma nihin. Cabdikariin Dhuureed nin yaroo halkan joogo, nood joogo, oon waxba kala ogeyn, oo Maxamed Kaahin adeeru yaho, Maxamed Kaahin isagu iska sitown. Anigu Maxamed Kaahin maadeer baana, waana tolkay, waana jecelahay, Allaha daayo. Ayaan kuhi nin xogtaasaan haya, xogta bal inay reer Somaliland isxaasidayaan. Ka la yidhaahdo Cabdikariin Xinif dhowr jeer baan dabadna suu ku leeyahayba nambarka haygala soo hadlo, oo isagaaba dawladda u shaqeeyaan uma dawladdan u shaqeeya. WhatsAppkan dhowr jeer ka garaacay. Waa maalmihii inankaa yar uu dhaqaalaha ka soo qaadayey Muqdisho nimana Hawiyaa. Weliba dhaqaalaha wuxuu ka soo qaadayey ninka guddoomiyaha oo ah kuwan la yidhaahdo kacdoonka waddaniyiinta, wax noocaasa la baxay oo murursada ah ayuu ka soo qaadayey. Lacagtaa wuxuu ku qaybinayey Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood. Arrin noocaasa buu waday. Waxa weeyaan waa darawalka suldaanka Fiqishini, Cabdifataax baa la aadaa. Anaa soo helay, sirdoonkaygaa soo helay, anigu anigaa sirdoon ah. Halkaa waxaan xogtiisidhi u gudbi oo isagu dowladda ku jira nimka, inkastoon helay niman badan oo sirdoona. Cabdikariin Xinif oo lagu xisbiga Kulmiye iyo uun xisbiga Kulmiye waa xisbi oo masaajidka dhuurta ka dhigi jiray, waxoo aan dowladnimona aqoon oo Ilaahay uun ka soo reebay Xirsi iyo qoladii kaana xukuumaddu. Madaxweyne Muuse Biixiyow, adigaa madaxweynihii dalka ah, anigana Cabdisalaan Jitilmaan baa la yidhaha. Anigaa ha igu hollayna Habar Jeclo. Habar Jeclo berigii hore ayay naceen yaan Axmed Siilaanyo wax noocaas. Mudane madaxweyne, xukuumaddaada waxa ka buuxa qaar fara badan oo adigana ku wanjalaya, Maxamed Kaahinna wanjalaya, oo Ilaahay googi. Anigana way xaasidaan anigoo intaas saa Somaliland ugu shaqaynaya ee saa Somaliland ugu dagaalamaya. Kaana ha la soo qabto. Run baan idiin sheegaya, calaacaliga ma aha, laakiin qarankayga iyo dalkaygan difaacda. Aniga waa tii faqashoo dhan la dagaalantay. Waxaan ahaa ninka uu Farmaajo lacagta ku soo bixinayay ee uu dhammaan ciyaalka yarare isku haybtiinoo dhan, xitaa inay gabadhaydii iyo marwadeedii ay ka baxsan weyday. Gudnimadu halkay ka gaadhay gabadhaasana gabadhiisii baa gebigaygaba lo si khalkhalba ku furo. Ninkan midhiyahaba ka saara oo miyaan ka baxayaaba? Ninku maalintay u daran tahay ninku diirsadaana. Iminkana anigaa le Somaliland ha noolaato. Kuwa meelahan iigu jira ku wareega maalayacnigana waxaan leeyahay, niimay ahow, isma naqaanee oo meelo hoosaa ku wareegtaan idinkuna aan isu baranno. Anigu qarankaygan saa ugu u barbar taaganahay. Taliyaha sirdoonka laftigiisa maalmo dhexdaasa waxaan lahaa hala bedelo, laakiin iminka anigu meel la odhan maayo hala bedelo, laakiin ha la hagaajiyo oo dibo habeyn ha lagu sameeyo sirdoonka Somaliland. Anu Xuseen Kenyatta wax helay garan maayo, nin khabiira buu ahaa, laakiin dabcan intan dambe xukuumaddu aad bay u shaqaynaysaa, laakiin waana lagu dhex jiraa. Wallaahi Hargeysa hadda ka horre ninkii fashaliyey baan ahaa maalintii ciidanka ciyaalkii dariiskii la dhigay meesha la yidhaahdo oo Maxamed Kaahin, Allaha karaamayo, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, isaga Ilaahay daayo. Hadda iminkay odhan doonaanba waa ilnaadeerkaa wax noocaas. Kii yaraa maalintii la qabanayey ee meesha intuu iyadoo 18 May soo dhowdahay soo qaatay dharkii Soomaaliya, ninkuna war guri bay yaallaan koonfurta Hargeysa ah, watii laga soo qabtay. Miyaa yaa wax idiin sheegay? Waxyaabaha sirdoonka cidna looma sheego, laakiin Somaliland si xoog iyo xoog ah oo dhaqaalo lagu bixinayo oo niyadda dadka laga dilayo ayaa loola dagaalamaya. War noolaada, dalkiina ilaashada, iska daaya jiljileeca isku jeeditan idinka la isku kinjeediyey. Wax micina oo ay samaynayso ka soo kordhaya wallaahi baana jirin, waayo iyagaa 4.5 wax ku qaybsada, innagana qabaa'il bay rabaan inay naga dhigaan. Innagu waynu dhaafnay, axsaab baynu nahay. Ee dadkan ku wareega xisbi waxbaa labo aradar xisbiga Kulmiye dee xisbi weeyaan, waddanina waa xisbi, cid kastaana way ku jirtaa.
Xisbiga Kulmiye oo way ka haysaa boosishinay ka haysaa, ama Garxajis ha noqdaan, ama Arab ha noqdaan, ama Habar Jeclo ha noqdaan, ama Habar Awal ha noqdaan, wixii isku xisbiyuunbaa israacaya. Waxyaabahan waa laga shaqeeyey in lagu soo dhex tuuray ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asxaabtaydina waxaan leeyahay kuwii pages-ka lahaa ku share gareeya. Anigu dadkan runtii arrintan halkaa ka gudbinaya caawa waxa weeye ninka la yidhaahda Boqolle ee Laascaanood jooga ee agency-ga ah ha la qabto ninkaa. Ciidanka caawa way ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo, caddayntiisiina anigaa soo dhigaya. Laascaanood baan u joogaa, waana maadhar oo waa ninka ka shaqeeya dhaqaalaha lagu soo hagaajiyo in dadka lagu laayo Laascaanood oo marba meel la weeraro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farrinteedu waa taha.